Safiirka waddanka Soomaaliya u fadhiya waddankaasi Jabuuti ayaa waxa uu cambaareeyey weerarkii qaraxyada iyo ismiidaaminta isugu jiray ee ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ee ay ku dhinteen qaar ka mid a saraakiisha dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaa warbixintan soo diray wariyaha Somali Channel uga soo warrama waddanka Jabuuti, Maxamed Daahir, oo eegaya safiirka qaabka uu cambaareeyey weerarkii qaraxyada iyo ismiidaaminta isugu jiray.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti, Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Gulwada, ayaa saaka shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu cambaareyn dusha uga saaray kooxaha Al-Shabaab oo shalay toolo weerar ku qaaday Villa Soomaaliya, waxauna ku tilmaamay weerarkaas inuu ahaa mid fuliynimo ah. Safiirka Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in tallaabo cad laga qaado oo ay kaga jawaabaan dowladdu tallaabooyinkaas oo ay Al-Shabaab ku wiiqayaan. Ugu dambeyntiina waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan dowladda oo ay soo sheegaan ay ku dhuumanayaan kooxaha Al-Shabaab. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti waxa uu tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii shalay toole halkaa ku naf waayey.
Waxaan rabaa inaan ugu horreyntii u tacsiyeeyo xubnihii geeriyooday eheladoodii. Eebba ka rajeynaya inuu sabar iyo iimaan siiyo. Waxaa kaloon Eebba u weydiinayaa inuu caafimaad siiyo xubnihii ku dhaawacmay weerarkii xadka ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee agagaarka madaxtooyada. Waxaan rabaa inaan hoos ka cadowga Soomaaliyeed oo ah nimanka la baxay Al-Shabaab, oo aan filayo inaysan cadowga Soomaaliyeed keliya ahayn, ay cadowga Ilaahay yihiin iyo rasuulkiisa iyo diinta Islaamka intaba. Waxay caado ka dhigteen iyagoo aanan garanayn cidday u shaqaynayaan inay Soomaaliyeed ay meel kasta ku laayaan, iyaga oon u meeldayin inuu waayeel yahay, inuu carruur yahay, inuu haween yahay, inuu culumo yahay, noocu doonaade inay muxuu ahaa xasuuqaan. Xasuuqii shalay ay geysteenna wuxuu ka mid ahaa kuwii faraha badnaa shacbiga Soomaaliyeed hore u geysteen. Aada ula yaabanahay dadka Soomaaliyeed isaga celin waaye Shabaab, loola dagaali waaye, maxaa dhibkay mid leeg loo geysan waaye? Shabaab jiraan dadka meeshay ka soo duulaanna dadkii dhexdiisa maxay u dhici weyday in dadkaas ay dhexdooda ka soo duulayaan ay inay soo sheegaan, inay dowladda u sheegaan, loo soo diyaar garo la dagaalanka xubnaha Shabaab caado ka dhigtay inay dadka Soomaaliyeed xasuuqaan u kala meel degin. Maanta waxay inagu qasbeen Shabaab inaan u yeerano ciidamo adduunka ah oo aan dhahno kaalaya Shabaab naga celiya. Waa arrin aad iyo aad u cajiib badan. Waxaan aad iyo aad u codsanaya in Shabaab soo jeesto la dagaalankooda, la iskana celiyo, qofkooda la qabtana aysan naxariis marna loo gelin, ee tilaabo laga qaado markaba meesha.
Maxamed Daahir, Somali Channel, Jabuuti.